Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan aqoyaartiitu baan salaamay. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaan TV aan u samaysan lahayn oona ku isticmaalayno Photoshop CS6. Marka TV-gan aan sameeyey, kan waa backgroundkayga aan sameeyey, kana waan video aniga aan ku sameeyey Photoshopka. Waa kana, sidaan ayuu iskugu jiraa magacyadii iyo wixii dhammaay. Haddii waxyaabahan jeeg ka qaadna qaar ujeedadba dhammaa ka baxay meeshaan shaashada madow sidaan u tegaysa. Waxaan sidaan u sameynay. Marka sida loo sameeyaa, marka hore waxaan aan all of them close ka soo dhahno, haddii kale waxaa leeyahay kii hore ayuuna tusay. Marka muhiimaddu waxay tahay wax kasta in laga dhigay wanaagsan tahay si loo wada jeedo nadiif ah. Marka start file menu fur, kadibna new ayaa leedahay. Marka ani shaashadda waxaan dooranayaa meeshaan sidii shaashadeeda u weynaato, waxaan dooranayaa 1280 iyo 720. Marka okay, ana shaashada weyn ayay igu soo baxday. Maxaa laga baahan samaysid? New layer ayaa dooranaysaa, kadibna waxaad tegaysaa right click ku leedahay, rectangle marquee tool ayaa soo dooranaysaa. Saas ayaad dragging aad ugu sameynaysaa shaashada sida u rabtay. Kadib markaa aad samaysid, waxaad tegaysaa meeshaan colorka, double click ayaa siisaa, black ayaa active siisanaysaa, meesha kore black ayaa ka dhiganaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa paint tool ayaad ku dhufanay. Kadib markaad tagto meesha bannaan ayaa click ku siinaysaa, way ku madoobaanay. Kadib waxaa rectangle marquee tool ayaa tegaysaa, meesha bannaan ayaa ku dhufanaysaa. Haddana waxaad soo dooranaysaa rectangle marquee tool, wuu ku dooran yahay. Meesha bannaan ayaad haddana dhexbartanka ayaad ku aadinaysaa. Sidaan markaa u samaysid waa qiyaasanaya. Marka lama rabo inaad geeskan ka badisid geeskan, laakiin meesha hooseysa waxaa rabaa inaad u banaysid meeshii laga shidi lahay TV-ga iyo waxaasoo dhan inaad u samaysa ayaa lagaga baahan yahay. New layer kale ayaad dooranaysaa, kadibna colorka ayaad ku dhufanay. Marka colorka artid waa soo dooran kartaa. Muhiimaddu waxay tahay ka hadhow ayaan rabnaa inaan ka badan, laakiin ani waxaan dooranayaa greenkan ayaan iska dooranaa. Kadibna waxaan tegayaa paint tool ayaan tegayaa, kadibna G ayaa usoo gaabi kartaa. Click haddaa ku siisid, green screen ayaa kusoo baxay. Markaa kusoo baxo, waxaad tegaysaa meeshaan ayaa dooranay, kadibna right click ayaad ku leedahay, waxaad leedahay painting option ayaa leedahay ama double click ayaa siinaya. Waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay stroke ayaad tegaysaa. Markaad checkga saartid, double click aad siisid, marka shaashadda waxaad ujeedaa weli inay tahay shaashadda afar gees. Marka sidee wareeg u noqonaysaa? Sizekan ayaa wax yar ku daraysaa ilaa waxaad ka dhigaysaa meeshaas lambar 9 ka dhig meeshaas. Marka shaashadda waxaad ujeedaa inay ku noqotay afar gees qurux badan. Marka horena haddii aan check ka qaadnana, waxay kusoo laabanaysaa inay tahay afar gees caadiya, laakiin aysan lahayn wareeg lahaynin. Kadib meeshiis ku laabo, waa inay meeshaas ku ahaataa 9. Meeshan waa inay ku ahaato out. Haddii aa in dhahdid gudaha iyo u galaa ma ahan, waa inaad dhahdaa out side, waa inaad dhahdaa, kadibna okay waa inaad ka doorataa. Kadib rectangle marquee tool dooro, sidoo selectionkan kaaga baxo, blankigan ku dhufo. Marka waxaad sameynaysaa new layer ayaad dooranaysaa. Kadib new layer markaad dooratid, marka waxaa la rabaa colorkan oo greenka adiga aad dooratay nuucu rabaa ku ahaade, waxaa la rabaa inuu layerka ka hooseeyo. Kadibna waxaad tegaysaa meesha, waxaad soo dooranaysaa polygonal lasso tool ayaad soo dooranaysaa. Inta ayaad ku dhufanaysaa ilaa geeskan kale ayaad ku dhufanay. Muhiimadana waxay tahay sidaan ugu yeeleen highlight. Marka waxaad tegaysaa paint tool ayaad tegaysaa, waa soo dooranay. Meeshana waa inay ku ahaataa white, waa inay ku ahaataa, kadibna ku shub. Marka waxaad ujeedaa geesii madowga ayaa naga baxay. Marka dadka waxay isleeyihiin sidee wax u jiraan may. Lasso toolta ku dhufo. Marka waa ujeedaa madowga in cadaanka madowga qarsan yahay oo cadaanka dul saaran yahay. Muhiimadda waxay tahay inta ayaad imaanaysaa, fill ayaad imaanaysaa, kadibna waad yareynaysaa. Markaa yaraysidba waxaad ujeedaa highlight qurux badan inuu soo baxay, dhinacan inuu madow aad yahay, dhinacan inuu yaryahay, sida iPadka iyo iPhoneka u samaysay inuu kala waaye. Kadib sidaan ayaad yaro u celinaysaa, inta yaroo qurux badan asdhahdo waa qurux badan yahay ayaa gudaysane. Kadibna sidaas ayaad ku samaysatay.
Marka waxaa noo horay waxay tahay, haddii aan ka qaadno backgroundka, waxaad ujeedaa inay kaamarada ku samaysantahay TV-ga. Marka waxaad samaysanaysaa, textiga ayaad tegaysaa, magacii aa markaas ratay ayaad ku qoranaysaa. Magacaa rabe markaan ku qorto, sidaan ayaan u qoraya. Meeshaan xarafkan xarf weyn ayaan ka dhiganaa. Isla markaan magacii aan raba ku qorto, meesha waxaa laga baahanya in aan u sameeyo meeshii laga shidi lahaa. Markaas textiga unchecked ka dhigo, meeshan ayaa imaanayaa, waxaan dooranayaa whiteka ayaa dooranaysaa colorka. Kadibna waxaad tegaysaa meeshan, waxaad ka dooranaysaa ellipse tool ayaa dooranaysaa oo loo soo gaabiyey U. Kadibna wax yar ayaa shaashada weynaysanaysaa, waxaad ka dhigaysaa meeshaas sidaan ayaa u yar u jiidaysaa, wuxuuna isku bedelaa white. Move tool ayaa tegaysaa, haddii uu yaryahay dhinaca ratid ayaad geysanaysaa ama dhinaca adiga u rabtid. Sidaan white ayuu ku noqday. Marka white meesha laga shida keliya ma ahan. Waxaan sameynaynaa mar labaad new layer ayaan dooranaynaa. Kadib haddana black ayaan meeshan ka dhiganaa, isla asigaan soo dooranaynaa. Dhexdiisa ayaad gelinaysaa mid kale, sida aad ugu dhigta dhexdiisa black ayuu ujeedaa. Markaan shaashadda aad aad u yareysid, hadda waa weyneeyey, marka aad u yareysid waxaad arkaysaa in meesha laga shida ay muuqato. Muhiimadda waxay tahay sidaan u samayn kartid shaashadaada. Marka aan weyneyno, markaa weyneysid, waxaa ujeedaa in geesaha xitaa ay aad u yaro qurux badan yihiin. Markaa fiirisid magacaaga oo soo baxayo. Marka sideed ugu dhiga haddana inuu backgroundkayga meesha ka muuqdo? File menu ayaa leedahay, sawirkii aad backgroundkaaga ayaa soo qaadanaysaa. Markaa soo qaadatid, badanaana qofkii yaqaana ayaa garanaya waxa lagu soo qaadaa caption ayaa lagu soo qaadaa. Shaashada waxaa jiro windowyada meel sawiraa jiro, waana soo qaadan kartaa. Marka waxaad tegaysaa rectangle marquee tool ayaad tegaysaa, meesha bannaan ayaa kasoo bilaabaysaa, waa ku dul jiidaysaa. Isla markiina waxaad tegaysaa move tool ayaad tegaysaa, dragging ayaad ku sameynay, meeshii aad ratay ayaad u jiidaysaa, wuu kusoo baxaa, intana kusoo daynaysaa. Markaa kusoo daynaysid, sawirkii ayaad soo galaa meesha. Sawirka waxaa laga baahanyaa inuu sawirka ka kormaro greenka. Marka hadda aniga green screenka ma u baahnin, delete ayaan iska leenahay, waa ka dhammaysanay muhiimadeena. Marka waxaan rabnaa inaan shaashadda soo yareyno. Waxaad tegaysaa edit menu ayaa tegay, kadibna waxaa leedahay free transform ayaa tegaysaa. Kadib shaashadda waa soo yareynaysaa. Kadib markaa shaashadda soo yareysid, kana soo yareyso. Kana ka xiro. Waxaan marka computerka culeys saaran sheegaa. Marka shaashadda waxaa laga yaabaa adaa lagaa rabaa inaad la ekeysiisid inta adiga aa u rabtid inaad qiyaas shaashadaada ku noqoto. Lana meesha colorkii ayaan ka bixiyey, dhinacan wax yar u celi. Waa inay geesaha khafiif inta badan ka ahaata ayaa la rabaa. Isla markan unchecked ayaan ka dhigayaa. Waad ujeedaa markaas waxaad arkaysaa in aad shaashadii samaysatay. Markii haddii aan weyneeyo, waxa si fiican wixii aad rabtayna sidaas ayaa ugu darsan kartaa. Muhiimaddan waxay tahay wax kasta oo Photoshopka la sameeyo aan aqoon u leenahay inaan walaalin u faa'iideyn. Waxaad tegaysaa meeshaan ay ku qoran tahay group ayaad ku dhufanaysaa, create new group ayaa leedahay. Meeshaan sawirka ugu horeeya ayaa click u siinaysaa, waa soo degaysaa, waxaad imaanaysaa midka ugu horeysay. Ha qaadin midkan backgroundka unchecked ka dhig. Waxaad tegaysaa blackga ayaad ku dhufanaysaa, kadibna shiftiga ayaa riixaysaa, kulli waa wada qabsanaa ilaa kor. Waad ujeedaa inuu israacay. Kadibna dragging ku sameey. Waxaad dul tegaysaa folderka ku qoran yahay group ayaad kusi dildeynaysaa, kadibna waad xiraysaa. Waxaad ujeedaa in haddii aan ka qaado checkga, wixii dhan way baxayaan. Saas macnaha waxay kugu xaraysan yihiin. Wixii aaratayna hadhow gadaal ayaad ka bedeli kartaa markastana. Marka sidaas ayaa loo sameeyaa. Marka wixii su-aala comment ayaa kusoo qori kartaan, insha Allah biidnillahi kariim. Micnaha waxay qofka qoraalka ka ron tahay waa inaa u faa'iideysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.